Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Waa Macalin Maxamed Xasan Xaaji iyo ka mid ah tiimka Sahal Software oo mar labaad idin salaamaya. Waa casharkiinii Talaadada bixi jiray ee afka Ingiriisiga. Haddaad la socotaan, waxaynu kasoo bilownay ABC daynu baranaynay, alphabetka Ingiriisidaynu baranaynay. Casharkeennii hore waxaynu ku joojinay kelmadda H ayaynu ku joojinay. Halkii baynu kasii ambaqaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kelmadda H waxaa ku xiga kelmadda I, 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 J, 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 K, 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 L, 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 M, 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 N, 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 O, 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 P, P, P. Haddaad xasuusataan kelmadda ugu dambaysa ee P, kelmad horetaynu soo marnay oo book, bird, pat waxaasoo kaleeta ahayd oo ka dhawaaq duwanayd, laakiin ay aada isugu dhow yihiin. Taas waxay ahayd P, P, P. Waxaad moodaa inay ka yar khafiifsan tahay. Tani waa bushmahaad isku yar adkaynaysaa. Waa P, P, P. Bushmahaad isku yar adkaynaysaa. Waxay ku kala gedisan yihiin intaa keliya. Kelmadda horeto waxaa ka mid ah kelmadaha loo isticmaali lahay book oo kaleeto, boy, bird, bat. Tanna waa arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aan ku celiyo sidii kelmadihii aan micneeyo, tusaale idiin sheego, midba aan marku celceliyo. I oo kaleeto waxaa ka mid ah ice cream, ice cream, ice cream. Ice waa barafka, creamna waa taqaaniin, waa ice creamka waa taqaaniin, waa jalaatada yar ee magaalada laga iibsado ayaa la yidhahdaa ice cream. Jelly fish, jelly fish, jelly fish. Jelly, J bay ka bilaabmaysa, waad ujeedaan, waa jellyfish, waa nooc malaya. Fish waa malayga, jellyna waa nooc malayga ka mida oo badda ku jira. K oo kaleeto waxaan tusaale usoo qaadan karanaa kangaroo, kangaroo, kangaroo. Kangaroo waa xayawaanka aada ujeedaan. Inta badan waxaa laga helaa dalka Australia, qaaradda Australia laga helaa, waxaana la yidhaahdaa kangaroo. Lizard, L oo kaleeto, lizard, lizard, lizard. Lizard waxaa la yidhahdaa qoratada ayaa af Soomaaliga loo yaqaanaa. M haddaynu qaadano, mouse, mouse, mouse waa jiirka ama walada, bahasha walada loo yaqaano ayaa leedahaa mouse. Newt, inta haddaynu qaadano newt, newt, newt. Newt waa xayawaan yaroo isaguna dibadda ku nool, ay duurka ku nool. Waxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa silaanyo. Octopus, octopus, octopus. Octopus waa xayawaankaas lugaha badan leh, waa nooc malaay ka mid a, baddu ka nool yahoo laga helaa, waxaana la yidhaahdaa octopus. Waa examplekeena aynu qaadanayno. Owda, P-da, pig, pig, pig. Pig waxaa la yidhahdaa doofaarka, nooc doofaarada ka mida ayaa la yidhahdaa pig. Maaha kan Soomaaliya ku nool ee madow, ka magac kaleetaa la yidhahdaa, waynu baran doonaa haddii la yidhaahdo. Kan waa ka caadiga ah ee caalamka adduunka inta badan laga yaqaano, colorkiisuna sidaas u egyahay, waa pink, waa pink ama midabkaa yar weeye. Marka waxaa la yidhahdaa pig. Cashirkeenni maanta intaasaynu ku joojinaynaa. Insha Allah intaynu dib dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.